Wararka aan caawa idiin hayana waxa ugu waaweyn dagaal adag oo ka socda buurta Saleebaanyare. Waxa iyana barnaamijka qayb ka ah ex xildhibaan Farxaan oo fariin weyn u diray qaranka barida weyn leh, balse inaysan iyagu dareeminna ee u eg tahay caawaan dareensiinaya. Waxaan fariin u dirayaa halkan ergeyga loo magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, wax loogu magacaabay ee Cabdikariin Guuleed. Afka codka SSC anoo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay kugu eedeyn maayo arrimihii fashilkii Galmudug, kugu eedeyn maayo arrimihii waagaa wasiirka iska casilaysay, kugu eedeyn maayo in reerka Ciisaha iyo sharafta lehee Sacad Siciid fogeynta la fogeynayo in lagu magacaabay. Intaasoo dhan midna kugu eedeyn maayo. Laakiin weeye, waxaan ku leeyahay dhowr iyo sagaashankii haddii aad tagtay Hargeysa oo aad soo aragtay dhibka reer Hargeysa loo geystay, oo aad ka soo markhaanti kacday, oo aad indhahaaga ku soo aragtay, waxaan ku leeyahay caawa Laasacaana xaaladeeda ha u guurgelayna, tag Laasacaana, tag dhibka ka dhacay soo arag. Laasacaana tag, say wax u qabta soo ogow. Laasacaana tag, dhaawaceeda iyo meydkeeda soo xisaabi. Laasacaana tag, hantida iyo guryaha burburay tag. Markaas adaa yaqaan waxaad nimanka kula noqon lahayd. Nimankaas soo shalay tolo intay dhowr iyo sagaashankii markaad u tagtay kuguma aysoon qancin dhibka ay qabaan. Kuwaana maanta u tag. Gar markaad qaadayso waa inaadan kan caloosha ka soo jeeda keliya aada arage, kii kalena aad sugtaa balsu wax u qabo. Tag Laasacaano, soo arag siday wax u qabaan. Ergayow Cabdikariin Guuleedow, ku dhaliili maayo, weliba waa ku hambaliyan. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo, xilka lagu magacaabay Allah ha kugu asturo. Laakiin waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo Laasacaano, tago, say wax u qabto soo fiiri. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka kale ee ah xildhibaan Farxaan baan dul istaagayaa. Xildhibaan Farxaan oo aad wada garanaysaan inuu ahaa xildhibaan geesiya, qalaas qalaas dhalay, deegaankiisa jooga. Video ay wareejinayaan uu leeyahay waxaan ahay nin Jaamac Siyaada. Waa run, waa nin Jaamac Siyaada weeye, nin Jaamac Siyaada weeye. Waa xildhibaan hore ee Puntland buu ahaa, uu iska casilay isagoo la dareena shacabkiisa. Qosolkiiba hiilo waa galaa, isagu dadkiisa dareen buu ugu hiiliyey oo ah inuu intuu xilkii Puntland xataa uu ugu hayay intuu iska casilay, qorigiisa qaatay, jiidaha hore ee dagaalkana uu tegey. Waxaa sayaab iyo amakaag leh ninka qoriga ku haya oo xildhibaanka ku hordilay in adeerkiis, oo ku hordilay laba ninay laba walaala ah kala dhaleen. Xildhibaanka laba ninoo dhaawaca lagu hordilay, muxuu dhihi lahaa? Anoo Jaamac Siyaad baan ahay hadduusan dhihin xildhibaanku, ii sheeg warkuu dhihi lahaa. Ma wuxuu dhihi lahaa Habar Jeclaanahay, mise wuxuu dhihi lahaa Habar Yoonis iyo Habar Awal baanahay? Miyuu dhihi lahaa? Ma Garxajis baan ahay buu dhihi lahaa? Waa dulmanahay, Garxajis baan ahay, waa dulmanahay miyuu dhihi lahaa? Ninkaas wuxuu caddeeyey inuu yahay nin Hartiya, wuxuu caddeeyey inuu yahay nin geesi geesi dhalaya. Waxa uu yidhi idil amaydaa, waxaan ahay adeer nin Jaamac Siyaada, ina Cambaashay ina adeerkiis baan ahay buu yidhi. Waa run, ina Cambaashay ninkaan laba walaalaa baa kala dhalay, ina Cambaashay ninkaan laba walaalaa baa kala dhalay. Laakiin waxaase ogahay oo aan videoga ku caddaynayaa, haddii ay nimankaani jabaan oo halkan laga saaro oo filinkii halkan Gooja Cadde Gooja Cadde ay ku dhuudhuumanayeen soo afjarmo, ninka ugu horreeyay ay dilayaan inuu yahay ina Cambaashe. Waa gun gunnimo diriraysa, waa gun gunnimo diriraysa. Xildhibaan Farxaan runtii maanta wuxuu halkaa ka caddeeyey inuu yahay nin geesiya. Halkaasna faataxa iyo ducaa uma tegin xildhibaan Farxaan inay video ka duubaan. Keligii maaha, dhaawacii ugu horreeyey ee dagaalkan lagu dilayna wuxuu ahaa dagaalkii Maraagaha ay ku jabeen. Dhaawacii ugu horreeyeyna iyagaa dilay. Dhaawacyadii kale ay qabteenna waa tay gabdha iyo carruur iyo dumar ku fasaxayeen. Kuwa aan shalay arkay dhibaato, aan arkayn dhibaatada nimankaan sameeyaan, baa maanta waxay ku leeyihiin Hartigii baa waxay dileen nin maxbuusa. Caawa waxaa halkan kala hadlaya oo amar ku siinaya askari kasta oo Hartiyood oo jiidda hore taagan oo dagaalamaya. Waxaan leeyahay amarkii ahaa garaadada ee ahaa in la gunnimo diriro, in la gobonnimo diriro, wuu jabay, waa uu jabay. Waa caawa habeenka ah, waa gunnimo saqajaan dirir weeye.
Waxaan idinkugu baaqayaa caawa kadib inaad saqajaan diriirtaan. Waxaan idinkugu baaqayaa caawa kadib inaad gunnimo diriirtaan. War ninka gurigaaga kugu yimi, war ninka gabadhaada kugu yimi, war ninka diinkaaga kugu yimi, war ninka markuu dhaawacaaga qabto video uu ka duubaya, war ninka markuu dhaawacaaga qabto dhidib tiraya, war ninka markuu dhaawacaaga qabto waxa loo keenta samaynaya. Waxaan la hadlayaa ciidanka Hartiyeed baan la hadlayaa. Inta lagu yeelay yeel, inta lagu yeelay yeel, weliba adigoo qoslaya, adigoo qoslaya, inta lagu yeelay yeel. Wa jazaahum ixsaani ila alixsaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi ummadda kii ku asxaan sameeya oo asxaan samee. Wa jazaahum ixsaani ila alixsaan. Kii farkaa gooyana hee, farka goo. Kii video kaa duuba soomaha, video ka duub. Kii muuqaa, kii gabar kaa dila, gabar ka dil. Kii muuqaal kaa duubana muuqaal ka duub. Kii dhaawac kaa dhammaystiran dhaawac ka dhammaystir. Kii dhib kuula yimaado deegaankaaga kusoo xadgudbana ku xadgudub. Kii akhlaaq xumo iyo wax nasabiyadda carruurtaada hadhow ceeb ku noqonayso kuula yimaadana wax isaga ceeb ku noqdo ula tag. Wajazaahum ixsaana ila alixsaan. Ha ka fiirin aayaddaa dhankaas. Kii ku asxaan sameeya, kii dembi kaa galana, saddexdaa u door leh: inaad cafiso, inaad ka aargoosato, inaad sharciga la aado. Sharci maanta lala aado ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, anuu ooy, anuu aarsan karina ooyi maayo, waa dhaartay. Ina Allaha maca saabiriina, kuwa samirka badan inuu Ilaahay la jirana. Meeqa sana? 15 sanaa u samray. Ina Allaha maca saabiriin inaan ahay oo kuwa samirka Ilaahay dugaashada inaan ahayna 15 sannadood baan bay dul fadhiyeen oo aan lahaa iska dhaaf, waa isgaran doonaan. Meesha meel Soomaali ku kala go'do ma ahee, nimankaana waa isgaran doonaan, hase yeeshe isgaran waaye. Xildhibaan Farxaan waxaa lagu sameeyey kuwa u aaruu leeyahay, kuwa aan ooyin oo aarsanayuu leeyahay. Yaanan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa laga ooyin. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa yaa laga ooyin, yaa laga barooran. Hala adkaysto, hala adkaysto. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka ugu dambeeya oo ah caawa weerar ay ku soo qaadeen bacdal afur buurta la yidhaahdo Saleemaan Yare. Buurta Saleemaan Yare Laascaan wax yare u jirtaa bay caawas dheheen weerar kusoo qaaday ciidankooda iska afuraya. Laba jiho oo ciidanku ka kala deganaana ma aysan iyagu ogeene, taatikada ciidanka lama bixiya maysan ogeene, dhulka hoostiisa looga soo baxay, meel daranna waa looga yimi. Ilaa ay hadda aadala hadlayo videoga aad daawanaysidna shiil baa ku socda. Shiil, shiil maaha, waxaa ku socda zayahsamuljamaca wayuwalluuna dubur, inay dabadana sii jeedinayaan, saasna ugu socoto baashu. Wiilasha Hiil Hartiyeed ee halkaa ka dagaalamaya oo caawa weerarkaa ka jawaabay, inta shahiiday oo halkaa ku shahiiday Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawac ah qabriga Allah u nuuriyo. Inta dhaawaca ah ee halkaa ku dhaawacantay dagaalka oo hadda naa socdo, welina weli uu socdo bacsigoodina, waxaan leeyahay inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Harti maanta wuxuu marayaa dhaawac iyo meyd inuusan kala jeclaan, dhaawac iyo meyd inuusan kala jeclaan, isagoo raadinaya sharafka ummadda Soomaaliyeed, inaysan Soomaali kala go'in isagoo raadinaya. Markaasaa maanta nimanna waxay raadinayaan in kaar qabiil nimankaa lagu taageero. Ninkii qabiil ku taageeri karo dagaalka soo gal, ninka u hiilin karo miciin badi karo dagaalka soo gal, ninkii isle waxbaad u tari kartaa oo maxasta halkan ii taalla iyo qaniimada halkan ii taalla oo dulmi nimankaa ku taageerayo, waxba ha dhowran. Ilaahu cirka dhagaxaan ka keendheh. Waxba dhowran maayo Rabbiyo cirkae dhagaxaan ka keendheh. Laakiin nin gardaran ma guulaysto. Guusha waxaa iska leh ragga hadda ay gacantooda ku jirto ee buurta Saleebaan Gaal iyo taliskii cusub ee 16aad ee soo qaaday weerarka, fariisintii kala wareegay. Taliskii caawa soo qaaday weerarka, wiilasha hadda baacsanaya taliskiina kala wareegay, qaniimo fara badanna ka helay, rasaas iyo hubkoodii noocyada kala duwanna ay ka furteenna iyagaa soo bandhigi doona. Laakiin caawa dagaalka Saleebaan, buurta Saleebaan Yare ka dhacay, waxaa ku gacan sareeya waa Hiil Harti, iyagoo duulaan gaadma ah soo qaaday, iyagoo duulaan gaadma ah soo qaaday. Waxbaa idiin sheegaya Hartiyow, Hartiga qurbaha joogaa idin leeyahay, wiilashaa dagaalamaya.
Wiilashaa dagaalamaya, wiilashaa maanta halkaas geesiyaasha ku jira ee ka dagaalamaya, aakhira aboorka laga celmaayo. Sawiraantooda kulli meel walba hala soo dhigdhigo, ha lagu faano, hala dhiirigeliyo, ha la dhiirigeliyo. Nin dhiiran baa rag iska dhiciya, nin dhiiranoo support iyo taageero haystaa rag iska dhiciya. Wiilasha jiidaha hore ee dagaalka ka dagaalamaya ha la dhiirigeliyo, sawiraantooda ha lagu faano, meelaha ha la wareejiya. Qalaas qalaas dhalay deegaankiisa difaacanaya inuu yahay ha loo sheego dadka. Yaan laga cabsan. Wax awood Ilaahay ku geliya ha ka cabsan, awood Rabbigaa ku geliya ha ka baqin. Awood Ilaahay gooni kuu siiye nina ha kula nina ha uga turin. Ninkaasoo kale dulmi kuula yimaado ha uga turin. Ku fasax awood kastoo aad hayso. Waxaa soo haray shacabka Hartiyeed, wiilasha Hartiyeed ee ciidamada ah. Haddii aad dalkii joogtana la gaar adeegooda, rasaastooda ha lala gaaro. Haddii ay noqoto caalamkana, wax walba oo lala gaari kara wiilasha ha lala gaaro. Waa haliyeeyo taariikh adag maanta iyo shalayba ku suntanaa wey. Waa niman marka ay noqoto guluf iyo colaad dagaaleedna si deg dega uga jawaabo wey. Waa niman aan dhinacooda dhulka la dhigin wey. Waa niman aan ku faanayo oo aan leeyahay Ilaahay wuxuu iga dhigay geesi garbahaysta. Guusha ay ka keeni doonaan dagaalkana nin ogow ku sexdaana. Ilaahay waxaase ka baryaya, gar waan leeyahaye, gardarrada inuu igu heliyo. Waa facaalu limaa yuriid, isagaa awoodee. Gar waan leeyahay caawe, gardarrada inuu mar walba Ilaahay igu heliyo. Aad baa ii salaamaya barnaamijkaani barnaamij intaa kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.